Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xog Waran oo aan kaga hadlayno maanta xaaladii guud ee deegaanka Soomaalida, magaalada degmada Shabeelle oo shalay isku dhex uu ka jiray udhexeeya maamulka degmada iyo dad shacab uu gadooday. Sidoo kale xoog kasoo cusboonaaday dagaalka gobolka City ee udhexeeya Canfarta iyo deegaanka Soomaalida, iyo gobol cusub oo dowlad deegaanka Oromiya ay magacaabeen ay sameeyeen oo deegaanka Soomaalida xadle leh. Xogahaas waxaa soo indheindheeyey Muxiidiin Xarago oo barnaamijka ugu heliya. Muxiidiin, bal soo dhawow, oo maxaa xogahaas ugu dambeeyey?
Najiba, waad mahadsan tahay. Saad hore u sheegtayba, deegaankeena dagaalo iyo waxyaabo badan baa ka jiray. Haddii aan ka horeyno magaalada degmada Shabeelley oo wax yar u jirto, oon u malaynayna 20 kilomitr ka badnayn waan u malaynayaa, ma hube.
Shabeelle.
Magaaladan Jigjiga ee caasimadda deegaanka waxaa ka dhacay gadood u dhexeeya maamulka degmada iyo dad shacaba. Wararka aan helayno iyo xidhiidhada aan sameynay waxay noo xaqiijiyeen in dadka si ay ka gadoodeen dhul ay rabeen in ay maamulka degmadu ay ka qaadaan. Dhulkaasi sida ay xoguhu sheegayaan, xogo kala gedisan baa kasoo baxaya. Dadka qaar waxay leeyihiin dadka guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada baa rabay inuu dhulka qaato. Marka qaabka uu ku qaadanaya bay su-aalo badani ka taagan yihiin. Marka wararku waxay sheegayaan in la rabay dadka shacabka intii lacag la siiyo in dabadeetana dhulka ay dowladdu la wareegto. Walow dowladda la wareegeysa ma maamulka degmada mise waxyaabo kalea laga damacsan yahay halkaas aynu aan weli ayna caddayn, mise laakiin in halkaasi ay rabtay in dowladdu ay la wareegto, dadkana wax yar laga siiyo samirsiina. Waana sida deegaankeena inta badan kaba dhacdaba. Markaa shalay waqti aan umalayn inay galabihii ahayd baa isku dhacu bilowday. Isku dhacaasi guddoomiyaha oo ilaaladiisa wata iyo dad shacaba ayaa isugu yimid meel. Marka meeshii guddoomiyuhu markaa in dhulka lagu wareejiyo dabeetana qorshihiisa ugaluu rabay. Marka dadkiina waxay dhaheen horey malaha waxay ugu heshiiyeen in dee lacag samirsiina, saan u sheegay horeyba, in dadka la siiyo. Dadkaasi dabeetana waxay dhaheen dee lacagtiina sii guddoomiye. Dee lacagtii markaa guddoomiyaha muuna siin, halkaa gadoodkaa ka bilowday. Gadoodkaasi waxa uu sababay in ilaa 11 qof la dhaawaco, oo welibana dhaawacyo dardaran ay soo gaadhaan. Wax dhimashaa weli lama sheegin, laakiin aduu dhaawacyo halisabaa laga sheegaa dadkaas.
11-kaa qof ma dadkii rayidkaaba mise way isku
Waa dad rayada, dad rayada. Markaa isku dhaca iyo dhibka dadka soo gaadhay waxa u dhexeeyay ilaaladii oo dee marka waxaa la leeyahay guddoomiyaha dadka laftoodu waxbay gaadhsiiyeen. Waxa soo gaadhay iyo iminka guddoomiyaha lama oga inuu la egyahay, laakiin guddoomiyaha laftiisa gacan qaad baa gaadhay bay dhaheen oo dadku ay gaadhsiiyeen.
Dadka shacabka ku dhufteen.
Oo ay dadka shacabka ku dhufteen. Marka guddoomiyaha markii ay ku dhufteen, dee ilaaladiisana dadkiiba iyaguna ku bilaabeen. Marka dadka inta badan xabad looma adeegsanin, laakiin waxaa loo adeegsaday qool iyo waxyaalihii kale lagu garaaci karay. Marka nabarada dadkaas ay soo dhigayeen baraha bulshada baa dakharaa ka muuqday. Marka ado xaaladaasi intaas.
Xaaladaas Shabeelle haddaan intaa kaga gudubno, maanta waxaa laga sheegayaa gobolka City inuu dagaal ka dhacay. Maxaa xooga ka haynaa?
New daga galbeedka City, degmooyinkiisaas siiba galbeed, waa kuwo uun dee iyagu la jaara, mar walbana u dhegtaagayo uun dagaal lasoo qaado, Canfartu soo qaado, iyo meel dee asal ahaanba nabad ahaan u deganba maaha. Waa meel uun kolla weerar laisku soo qaado, colaad iska taagan. Maalmihii u dambeeyena way iska taagnaa xiisadaasi, laakiin maanta waxaa la sheegayaa in dagaal toosa lama sheegayo, laakiin waxaa la sheegayaa in nimanka Canfartii jabhadda ahayd ay buurintay fuuleen, halkaa baasuukayaal kasoo rideen. Baasuukayaashaasi wax ku dhintay ma jiraan baan u malaynayaa intaan xog ku hayo, laakiin waa meelo ay dee adigu aan joognaa un ay kasoo lahaayeen oy saas uun duqeymaha ay uga soo wadeen buurta. Marka
Dagaalkaas marka madaafiicda iyagu soo rideen, dadka deegaanka ama ciidamada deegaanka miyay ka jawaabeen?
Dagaalka saan hore u sheegayba, dagaal labada dhinac dhex mara maanta ma jiro, laakiin xuraanka waxaa jira oo xusid mudan in ay labada dhanba ay laga dhegtaagayo, dee iska xaalad dagaal uu ka aloosan yahay. Marka dhiilada wararka labada dhanba ka imanaya waa uun kuwa mar walba laga filan karo in ay xabadi qaraxdo, dadkuna ay dhibaato dhinacyada soo kala gaadhaan. Canfarta inta badan dee dadkooda shacabka dhib badan ma gaadho.
Laakiin dee iyagu waa niman duulaantagahoo dhul macnaha raadisa dadka shacabka baa dhibaato soo gaadha Soomaaliyada galbeedka sugan. Marka ciidamaduna dee way ka difaacaan deegaanka. Marka maanta wax jawaabaya wax dee dagaal toos maadaama una dhicin, Wax laysku soo turturo, buur laga soo turan ba.
Dagaal madaafiican bu ah. Deegaanka Oromia haddaan gudubno, gobol ayuu kusoo diray deegaan goboladiisa deegaanka oo xuduudka deegaanka Soomaalida degmooyinkiisu ay ka tirsan yihiin, sida hadda aan xogta ku helayn. Gobolkaasi suu yahay oo xaggee degmadiisu ka tirsan yihiin oo qaabkee inanka bal labada deegaan qaabkee meesha xarun ahoo caqabaduhu keeni karo maxaa kamid aho?
Niyow, waa run oo saad hore u sheegtayba, maalin ilaa xalay iyo ilaa maanta iyo sheekada inta badan baraha bulshada iyo si guudba majaladaha warbaahinada haystay waxay ahaayeen uun gobolkan cusub ee lagu soo kordhiyey Oromia. Oromia sidaynu ogsoonnahayba muddooyinkii ugu dambeeyey, walow intan dambe Mustafa deegaanka yimid ee Abiyana qabsaday, ay xiisada colaada Soomaalida iyo Oromadu ay hoos u yar dhacday oo ayna dhib badan saas usii jirin oo halkeedii Canfartu bedeshay. Haddana sanadihii ugu dambeeyeyba siqitaan Soomaalida lagu hayay baa iska jira qowmiyadaha kale ee dalka dee xuduudka lale, sida Canfarta iyo nimankan kale Oromada oo imika markii hore iskaba deganaa. Marka gobol Boorama in la dhahaan umaleynaya, Boramada Bari wax saas saasaan umaleynaya gobolku inuu yahay. Intiisa badanna degmooyinka meesha dee la odhanayo degmooyin baa loo ansixiyay waa tuulayaalun, tuulooyaashaasi. Marka deegaanka Soomaalida wax deegaanka Soomaalida hore ulahaa oo intiisii loo riixayay imika Oromiya intiisi siyaasadeysan loo hoosgeeyey, kadibna dee imikana ay degmooyin ka dhigeen. Meelo degmooyin u qalanta ma waa uun meel gobol uun la rabo in xuduudda uun dee lagu teedgareeyo kan Soomaalida, oo Soomaalida waxay dhahdaa bood baa bood lagu riixaa. Marka reerka markaad dooneysa inaad meesha ka yar durkiso, oodaa lagu garab qabtaa. Marka oodku garab qabasho wey, gobol caadi maha gobolkaasi. Marka inta badan degmooyinku waa degmooyin xuduud lale deegaanka Soomaalida. Magaalo madax waxaa looga dhigay Nageyle. Nageyle markii hore Soomaali baa waan wada garanaynaa, Soomaali baa laga qaatay. Nageyle Booran baa la dhihi jiro, dee Soomaali way degi jirtay. Waa meesha magaalo madaxda imika looga dhigay. Mooyaalaha degmooyinkeedisa ka mid ah. Mooyaale waa magaalo Soomaalida, waan garanaynaa, walow ay dee kala ay Mooyaaladu qayb ay kala leedahay, sida ay tahay Wajaale oo kale oo ay xuduuda kala leedahay, oo qayb xuduudamo kala leedahay, daamay kala leedahay, qayb xaggan iyo Kenya, qayb xagga Ethiopia, qayb marka qayb. Marka qaybahaas baa ina Soomaali degtaa, ina ay Oromo degtaa. Marka in kamid a qaybahaas baa degmooyinka gobolka ka mid ah. Meel dhow halkan magac yar leh oo halkan Jinacsan agteedoo si la sheegay 4 kilomitr u jirtaba meeshan Tuli Guuleed miyahay mise Jinacsani baa degmo laga dhigay. Waa meel Oromay hoos tegaysa, waa meel hadda 4 kilomitr Jigjiga u muuqataa, waa meel aada u dhow, degma laga dhigay, degmooyinkeeda ka mid tahay. Meelo kale oo ay fara badan oo deegaanka un la xuduuda lahoo iminka deegaankeena waxaan ogsoonahay Oromada meelo badan buu kala leeyahay, iminka gobolka Daawo iyo ilaa gobolkan
Liibaan Daawo.
Liibaan Daawo degmooyinkiisa, imika Guradhoo Mawle iyo meeshan la yidhaahdo Ceelkari iyo ilaa Raasa xataa oo xaggan iyaduna ka tirsan gobolkan Afdheer, waxay la leeyihiin Oromada xuduud baa la leeyahay. Marka degmooyin badan oo degmada saas marka dad dalka imika maadaama meelahan laga bixiyana degma horey loo sii aqooni ayna ahayn, waa tuulooyin. Tuulayaashiibaa imika degmo laga dhigay. Magacyada u bixin doonaana kolley iyagaa dee dib ka sheegi doonaan umalaynaya, laakiin imika lama garanayo. Marka degmooyinkaas yaryar ee markii hore tuulooyinka aada deegaanka ku teedsan baa degmo laga dhigay. Marka gobolka ilaa 11 degmay sheegeen inay ka dhigeen.
Oo gobolka cusub hoos tegaya.
Gobolkaa cusub hoos tegay.
Ugu dambeyn, adoo soo koobaya, caqabade dadka deegaanka Soomaaliya kala kulmi karaan gobolka cusub ee Oromiya soo kordhaysa?
No, waa su-aal fiican. Kolley deegaanka Soomaalida dad Soomaali oo shacabana waa la laayaa. Nidaamka lagu leynayana dee nidaam isweydiin mudan horta wey. Dee dadku Soomaalida waxay dhahdaa waa minje iyo madax baa la dhahaa. Iminka meelaha muranku ka jiro ee lagu murmayo qowmiyadaha kale inta badan laisku leynayo waa dhul la leeyahay, ama madaxdii horaa wareejisay amaba hebelkaabaa ka dambeeyey. Waa dhul uun la wareejiyo, system ahaan lagu wareejiyo, waana meelaha iminka dee shacabkuna ku le-deen ay ku dhamaadeen. Marka innaga dhibaatada ugu weyn ee macnaha goboladan ay nagu keenayaan iminka ama gobolka cusub aynu laga filayo waxaa kow ka ah in bowtri xorta uu meesha yimaado.
Oo la isku bood riixo. Oo dee maanta haddii gobol kolkii horeba inagoo aan isku dhoweyn oo Baali iyo waxaan noo dhoweynba markii hore ka cabanayna, haddii maantana ku kaloo Oromo Boroma waxa la dhahay oo isagana layna soo egdejiyay ay meesha ay keenaan, waxay noqonaysaa in layna soo riixo. Markaas saynu sheegnayba, degmooyinkiisa meel Jigjiga wax yaroo 4 kilomitir aan ka badnayn xuduudka deegaanka Soomaalida baa degmo ka ah. Marka halkaasna waad garanaysaa, Oromaduna de waa dad fara badan. Markaasi waxay halkaa qarka u saaran tahay in Soomaalida sidii degmooyin hore iyo dhul badan ba looga soo samriyey in boodriixu yimaado gobolkaas. Ha.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijka Xog Waran oo Maxamed Muxidiin kala qayb qaadanaya halkaasa kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkan. Ku kulmi doona xiliga tagana, sidaasi nabadgelyo.